Hiile, haddii madaxweyne hoole, haddii madaxweyne hegan hogaankeenii horseeday, Puntland waa taagaagtee hobeeya. Haddii madaxweyne hiile, haddii madaxweyne hoole, haddii madaxweyne hegan hogaankeenii horseeday, Puntland waa taagaagtee hobeeya.
Aniga hoy hilaadintayda.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa ka socda mashaariic kala duwan oo ay wado dowladda Puntland, kuwaas oo laga hirgeliyey goobihii kala duwanaa ee dowladdu ay lahayd oo dib u habeyn lagu sameeyey.
Waa maalin, maalin bilicsano, burjiyo wanaaglo, Soomaalida Puntland ubax wada babinayaan. Waa maalin, maalin bilicsano, burjiyo wanaaglo, Soomaalida Puntland ubax wada babinayaan. Badal inaad samaysaa balanaad ku qaadeeye, midkaan baajinayno aan ka baydi noqo noqo noqo, aan ka baydi noqo.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa ka socda mashaariic kala duwan oo dowladda Puntland ay ka fulisay, kuwaas oo ay ka mid yihiin soo celinta hantidii kala duwaneed oo dowladdu lahayd iyo sidoo kale dib u habayn iyo dayactir lagu sameeyey xarumaha kala duwan ee dowladda. Xeradayax waa mid ka mid ah suuqyada ugu weyn ee magaalada Gaalkacyo oo ay samaysay dowladda Puntland. Waxaana hadda u joogtaan dhismayaal kala duwan oo dowladda Puntland ay ka hirgelisay goobihii kala duwanaa ee loogu talagalay in dadka la dejiyo, kuwaas isugu jira goobo kala duwan oo ganacsi oo hameen iyo maalinba dadku adeegga ay u baahan yahay ay ka helayaan. Duqa magaalada Gaalkacyo Cabdicasiis Jaamac Guuleed ayaa viga Puntland uga warramay mashaariicda kala duwan ee dowladdu ay ka hirgelisay magaalada Gaalkacyo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Mar ugu horeyn waxaan doonayaa inaan salaamo TV-ga Puntland, kaasoo isiiyey maaragtay fursadda tan maantayto aan uga warbixinayno waxqabadkayagii 2015-ka degmada Gaalkacyo. Waxaa jidhay degmada Gaalkacyo waxa weeyaan intii laga dhisay muxuu ahayto golaha deegaanka, waxaa yani magaalada ku dhacay runtii isbeddel aad iyo aad u weyn oo wax badan oo horumar ah ayaa la sameeyey. Ha ugu badnaato intii maaragtay wafdiga madaxweynuhu ay halka noogu yimaadeen. Runtii waxa weeyaan intii wafdiga madaxweynaha iyo dowladda inteeda badani joogtay, runtii wax badan baa laga qabtay magaalada oo horumar leh. Madaxweynuhu halka markuu yimid, dadweynaha ayuu ka bilaabay inuu la shiro si maaragtay magaalada wax looga qabto. Dadweynahana waxa weeyaan wuxuu u sheegay in dowladdu halka ay muddo joogeyso, isla markaana ay dooneyso inay wax qabato. Wuxuu magacaabay saddex guddi oo kala ah guddiga dib u habeynta iyo muxuu ahayto naqshadeynta magaalada, guddiga amniga iyo guddiga dhaqaalaha. Markaa saddexdii guddiba way shaqeeyeen. Ha ugu badnaato waxyaabaha ay qabteen guddiga dib qaabeynta iyo dib u habeynta magaaladu. Runtii guddigaasi waxa weeyaan ammaan weyn buu mudan yahay oo degmada Gaalkacyo iyo shacabka maaragtay ka mudan yahay. Wax weyn oo horumar ah ayay maaragtay la qabtay. Meelaha wax laga qabtay oo la hagaajiyey guud ahaan magaalada waxa weeyaan waa la naqshadeeyey oo naqshad ayaa loo sameeyey, oo waxa weeyaan waxay ahayd qeyb ka mid ah guddigaas maaragtay waxyaabihii loo xil saaray oo ma taqaannaa degmaduna ay maaragtay ka mid ahayd. Naqshadeyntaas waxaa la sameeyey wadooyin aad iyo aad u fara badan. Marka u horeysa waxaan jeclahay xoogaa inaan halkaas maaragtay sii faahfaahiyo. Wadooyinka waxaa noo qabsoomay ilaa afar wado oo laamiya sanadka kan gudihiisa. Wadooyinkaasi waxaa ka mid ah midda aada airboortka iyo magaalada isku xirta oo ah 3 kilomitir, oo runtii waxa weeyaan Muxuu ahayto, maamul ahaan iyo muxuu ahayto, hay-adaha laftigoodaba ay nala qabteen, oo maamulkuna uu in badan maaragtay ka bixiyey kharashka ku baxay wadadaas, biriijyada la sameeyey, waxyaabaha maaragta loo sameeyey, kharash aad iyo aad u badan baa lagu bixiyey oo maamulku bixiyey. Hay-aduhuna waxa weeyaan waa nagu caawiyeen. Wadadaa waxa weeyaan wado fiican oo aad iyo aad u shaqeynaysa weeye, waa 3 kilomitr, sanadkan ay noo qabsoontay. Waxaa kaloo sanadkan noo qabsoomay wado ah 600 oo mitir oo isku xidha laba laami, laamigii hore ee magaalada iyo laamiga aanu ka sameynayno Sinai isku xidha, iyaduna waa 600 oo mitir. Waxa weeyaan iyaduna sanadkan ay noo qabsoontay. Waxaa kaloo noo qabsoomay sanadka kan wadada Durdur qeybteedii badnayd, inteedii badnayd baa noo qabsoontay. Wadadaasoo iyadana dhererkeedu yahay, muxuu ahayto, 2600 oo mitir, iyaduna waxa weeyaan waa noo qabsoontay. Waxa aanu hadda wadnaa wadada la yiraahdo Shaac Biixi oo isku xidha wadada aada aeroboortka iyo, muxuu ahayto, Sinai meesha la yiraahdo oo militarigu waagi hore lahaan jiray. Wadadaasoo dhererkeedu yahay 2 kilomitir iyo 2100 mitir baan leeyahay uu yahay. Wadooyinka ama magaalada gudaheeda ha laga sameeyo oo ha la furo oo waxa weeyaan ha la hagaajiyo, ama banaanka ha laga sameeyo aad iyo aad loo naqshadeeyey. Guud ahaan waxa weeyaan ilaa mataqaanaa 40 wado baa la waxeeyey. Dhererkooduna wuxuu isku noqonayaa guud ahaan marka la isku daro 176 kilomitr oo ah kuwa banaanka magaalada ka ah iyo kuwa mataqaanaa magaalada gudaheeda ah marka la isku daro. Wadooyinka xaggooda runtii Gaalkacyo waxa weeyaan magaalo waxay ahayd la isaga habsaday, wadooyin nidaamsan ma lahayn. Maanta waxa weeyaan wadooyin fiican oo la mari karo oo muxuu ahay ama xaafadaha dhexdooda ah ama banaanka ah oo magaalada ku naqshadaysan ayay leedahay. Waxa weeyaan welina waxa weeyaan waa wadnaa oo way socotaa. Halkaa waxa weeyaan wadooyinka intaasaan rabaa inaan ka iraahdo.
Muxuu ahayto, waxaan rabaa fursaddan anoo ka faa'iidaysanaya si kooban inaan u sheego mashaariicda maantayto madaxweynuhu furay oo waxa weeyaan intii uu halka joogay dhammaantood la wada fuliyey. Waxaa ka mid ahayd oo ugu horreysay waddada aadda xabsiga oo ah waddo ilaa mataqaanaa dhowr kilomitir ah. Wuxuu kaloo furay waddo kale oo iyaduna galbeedka u baxda oo taa ka leexata oo waxa weeyaan ilaa 2 kilomitir iyo bar ah. Madaxweynuhu wuxuu kaloo furay, muxuu ahayto, saldhigga galbeed oo mataqaanaa booliiska ayuu furay. Wuxuu kaloo furay, muxuu ahayto, substationka ama rugta dhexe ee booliiska iyo dowladda hoose ee bangiga iyo beerta bangiga. Wuxuu furay oo kaleeto customka, muxuu ahayto, dhexe ayuu furay. Wuxuu kaloo furay, muxuu ahayto, suuqa weyn ee Xero Dayax ee loogu talagalay, muxuu ahayto, dadka firshada leh ee ku ganacsanhaya, halkaasoo ilaa mataqaanaa 70 qof qiyaastii ay ku ganacsanhayaan. Wuxuu kaloo madaxweynuhu soo indhaindheeyey mashaariicda ka socota, muxuu ahayto, Xero Dayax dhexdeeda. Waxaa kaloo uu madaxweynuhu waxa weeyaan iyadana, muxuu ahayto, furay xarunta xaafadda Horumar oo runtii waxa weeyaan qayb weyn mataqaanaa fulinteedii iyo dhismaheedii ay dowladda dhexe ka qaadatay.
Suuqyada runtii waxa weeyaan waxaa la dhisay meesha la yiraahdo Dayax. Waxaanu ka sameynay inay noqoto suuqa Gaalkacyo ugu weyn oo mataqaanaa ama Soomaaliyaba ugu weyn marka la yiraahdo suuq ahaan. Wixii awal ka dhisnaa maahee, waxaanu dhisnay toddoba firsho oo waxa weeyaan aad iyo aad u waaweyn. Muxuu ahayto, waxaanu kaloo sameynay 13 bakhaar oo iyaguna waxa weeyaan aad iyo aad waasac u ah. Waxaan kaloo ka dhisnay 100 dukaan oo muxuu ahayto iyaguna meeshaa ka dhismay. Intaa markaanu faceka u horeeya ka dhisno, dhulka noo soo harana waxa weeyaan waxbaanu ka qabanaynaa. Meeshaa waxaanu doonaynaa inay noqoto, muxuu ahayto, xarunta ganacsiga Gaalkacyo inay noqoto, ama waxa weeyaan, muxuu ahayto, haddii aysan noqonin midda ugu weyn Puntland oo dhan. Waxaa kale oo la qabtay oo sanadka noo qabsoomay Oo runtii aanu aad iyo aad maaragtay ugu mahadinaynaa madaxweynaha iyo wafdigiisii iyo guddiyadii shaqaynahayay. Aanu ugu mahadinaynaa inaan la soo wareegno oo gacanta dowladda kusoo celino xarumihii dowladda oo dadku mataqaanaa shacabkaahi ay maaragtay ku jireen. Waxaanu la soo wareegnay 46 xarumood oo dowladdu ay lahayd baan la soo wareegnay. 46-daa xarumood waxaa muxuu ahayto aanu ku celinay wasaaradihii lahaa iyo muxuu ahayto meeshii waagii horeeto yani hay-adihii mataqaanaa ku shaqayn jiray. Wasaaradaha la siiyey dhulka waxaa ka mid ah wasaaradda maaliyadda, waxaa ka mid ah wasaaradda muxuu ahayto informationka, waxaa ka mid ah wasaaradda caafimaadka, waxaa ka mid ah wasaaradda amniga, waxaa ka mid ah wasaaradda haweenka, waxaa ka mid ah muxuu ahayto wasaaradda kalluumeysiga, waxaa ka mid ah hay-adda wadooyinka, howlaha guud waa sheegay, wasaaradda howlaha guud. Wasaaradahaasoo badan ayaa mataqaanaa kulligood xarumo la siiyey. Waxa weeyaan wasaarad walbana waxaa maaragtay lagu amray inay dhisato baa lagu amray.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa duqa magaalada iyo guddiga qaabaynta magaalada Gaalkacyo wareejinta ay nagu wareejiyeen dhulka kan oo ah dhul aad u weyn oo sida uu agaasimuhu sheegay laga dhisayo guri laba dabaq ah oo ay wada wadaagi doonaan wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda iyo hay-adda waddooyinka. Runtii waxa weeye aad bay farxad noogu tahay in guri noocaasa maantay halkaan ay wasaaraddu iyadoo qayb ka ah labada hay-adoo halkaan dhisanaya ay ka dhisto oo ay ka bilowdo, oo ah runtii gurigii ugu horreeyey ee ay wasaaraddu leedahay ee laga hirgeliyo degmada tan. Wasaaraddu isuduwo waa u joogay gobolka, laakiin meesha uu ku shaqayn jiray ma ahayn meel wasaaraddu leedahay, meel yacni runtii wasaaradda u qalantana ma ahayn. Laakiin waxaan rajaynaynaa gurigan haddii la dhiso oo sida la sheegay aanu rajaynayno inuu 6 bilood ku dhammaado, inuu aad iyo aad wax uga qabto guud ahaan bilicda, marka labaadna uu sahlo in adeeggii wasaaraddu bixinaysay lagu fuliyo. Sidaad la socotaan, gobolka Mudug wuxuu ka mid yahay gobollada xeebaha leh, weliba xeeb dheer leh oo ilaa iyo 160 kilomitir ah oo aan runtii aad uga fogeyn oo 220, 230, 240 u jirta marka loo eego gobollada kale qaarkood. Waxaana hadda ay ka jiraan oo qaboojiya ku yaallo. Aan rajaynaynana mashaariic kale inaanu ka fulino. Waxaa kaloo noo qorshaysan, haddii Ilaahay idmo, inaan dhowaan ka bilowno magaalada tan oo sida halkaa naloo siiyoo kale awal horey naloo ku wareejiyey dhul weyn, suuq casri ah oo kalluunka ah oo leh qaboojiyihii leh, oo leh barafdhaliyihii leh, oo qallajiyihii leh, oo meeshii lagu kaydinaya leh, si maaragtay magaalada tan ay u noqoto magaalo laga heli karo khayraadka badda oo qayb ka qaadanaysa maaragtay nafaqada iyo caafimaadka dadka. Waad la socotaan kalluunka in aad loo faaniyo. Waxaan rajaynayaa reer Gaalkacyo mar inay kalluun ka dhargi doonaan haddii aanaan dhiman, insha Allahu. Waxayna ka mid tahay qorshaha dowladda ee lagu baahinayo maamulka iyo adeegga loo qabto. Sida madaxweynuhu noo sheegana ay tahay isku tasho, Puntland ha isku tashato. Aad iyo aad baan marka aan arrintaas uga mahad celinaynaa kuna bogaadinaynaa labada hay-adood halkaan maaragtay ka qayb qaadanaya.
Marka waxa weeyaan runtii waxqabad xoog leh weeye arrintaasi, in mataqaanaa wasaaradaha iyo xarumahoodii la soo celiyo oo gacanta dowladda lagu soo celiyo oo waxa weeyaan wasaaradihii lahaa la siiyo. Waxaa socda dhismayaal fara badan oo dhulka ah ama muxuu ahayto gacanta dowladda lagu soo celiyey laga dhisaya. Midda ugu weyn oo Gaalkacyo ka socota oo ilaa sanadkaana la qabtay ilaa iyo haddana socota waxa weeyaan in Gaalkacyo laga dhiso madaxtooyo aad iyo aad maaragtay u ballaaran, taasoo muxuu ahayto cabirkeedu yahay 175 mitir ilaa muxuu ahayto oo lagu dhuftay 114 mitir lagu dhuftay. Waxa weeyaan meeshaas waxaa lagu wareejiyey hadda oo la dhamaystiray dayd aad iyo aad u dheer oo mataqaanaa gaarahaya muxuu ahayto ilaa 3 mitir gaarahaya ayaa lagu wareejiyey. Waxaa loo sameeyey ganjeelooyinkii iyo wixii dhismihii naqshadiisii iyo wixiisiina waa la dhameeyey.
Dhismahana waxa weeyaan waxaan filayaa daydkaas markuu dhammaado in mataqaanaa la bilaabayo isagana. Runtii waxa weeyaan Gaalkacyo ma ay lahayn meel madaxtooye, ma ay lahayn. Markii ay dowladda ama magaceedii muxuu wafdi dowladda ka socda ay yimaado, waxaa maaragtay meelo aan maaragtay munaasib ku ahayn buu degi jiray. Hadda waxa weeyaan waxaan rajayneynaa sanadkan inoo bilaabanaya inay ku dhammaataan rajayneynaa, dabadeedna waxa weeyaan lagu isticmaalo. Waxaa kale oo la soo celiyey oo gacanta dowladda lagu soo celiyey bangigii muxuu ahay dowladda, bangigaasoo waxa weeyaan isagana runtii la wado oo muxuu ahayto la aada loo hagaajiyo, la dhisahayo. Waxaa kale oo gacanta dowladda lagu soo celiyey oo la dhammaystiray rugtii booliiska ee canshuuraha ee suuqa dhexe. Waxaa iyadana la dhisay oo la dhammaystiray saldhig loo sameeyey muxuu ahayto xaafadda Garsoor, waa saldhigga galbeed, muxuu ahayto Geley la yiraahdo. Saldhiggaa waxa weeyaan iyadana waa la dhammaystiray. Muxuu ahayto waxaa kale oo iyadana la waxeeyey beer saldhigga ku taalla oo waxa weeyaan magaalada runtii bilic iyo muxuu ahayto maarata usoo kordhisay, iyadana waa la waxeeyey. Waxaa la waxeeyey oo la dhammaystiray oo gacanta dowladda lagu soo celiyey kastamka dhexe oo wasaaradda maaliyadda aanu maarata ku wareejinay, oo xarun hadda si fiican u shaqeysa oo canshuuraha iyo lagu qaado ah. Waxaa kale oo iyadana muxuu ahayto aanu dhamaystiray oo dhisnay oo aanu muxuu ahayto ku wareejinay xaafadda mataqaana Horumar, xarunta muxuu ahayto xaafadda Horumar oo iyadana awal dad shacabihii ay gacanta ku hayeen. Waxaanu ku wareejinay xaafaddii si ay mataqaanaa ugu shaqeyso. Waxaa kale oo dhul badan lagu wareejiyey oo dhismihiisii ay socdaan wasaaradda howlaha guud. Waxaa kaloo socda wasaaradda kalluumeysiga iyo hay-adda wadooyinka oo iyagana waxa weeyaan dhulkoodii ay dhisanayaan oo uu socdo. Waxaa kale oo iyadana muxuu ahayto la dhisayaa maktabad weyn oo dhul aad iyo aad u weyn la siiyey oo la rabo inay noqoto xarunta mataqaanaa aqoonta muxuu ahayto magaalada Gaalkacyo. Xaruntaasina waxa weeyaan way socotaa. Waxaa kale oo lala soo wareegay dugsi ah, dugsiga la dugsiga nabadda oo muxuu ahayto ahaa dugsi xiraa ilaa intii la dhisay ilaa maaragtay 10 iyo dhowr sano ayuu dugsigaasi maaragtay dugsi xiran buu ahaa. Iyadana waxa weeyaan waa lala soo wareegay.
Iskuulkan B Secondary School, haddaan warbixin ka siiyo iskuulkan, intii aan ku wareejin wasaaradda waxbarashada iyo dowladda aysan ugu wareejin iyo madaxweynaha Puntland Professor Maxamed Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdiga hogaaminaya markay gobolka yimaadeen ee howlaha muhiimka ay ka qabteen gobolka, ayaa iskuulkan wuxuu ka mid ahaa meelihii dowladda gacanteeda ka maqnaa. Nasiib wanaag, gacanta dowladda ayaa lagu soo celiyey, waxaana lagu soo wareejiyey wasaaradda waxbarashada iyo hidaaya tacliinta sare. Wasaaradda waxbarashaduna waxay nagu wareejisay annaga bishii Oktoobar 27-deedii, xilligaasoo ma garanaysaa runtii aan aad iyo aad ugu baahnayn maadaama aynu kira ku jirnay. Tirada ardada markaas waxay ahayeen form one-kii oo ah 50 arday iyo form two-gii iyaguna 45 arday ahayd. Iskuulku run ahaantii wuxuu ka diiwaan gashay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, oon aad iyo aad runtii ma garanaysaa ugu mahadcelinayna.
Waxyaabaha aanu mataqaanaa ama xarumaha la dhisay oo hadda aan dhamaystiray waxaa ka mid ah guriga muxuu ahayta martida oo waxa weeyaan awalna dad shacbihii ay haysteen. Waxaa kaloo ka mid ah oo socda dhismaheedii wasaaradda maaliyadda iyo caafimaadka, labaduba waxa weeyaan iyagana way socdaan. Intaa waxaan kaga baxayaa magaalada Gaalkacyo waxyaabihii maaragtay aanu ka qabanay oo sanadka kan la qabtay ayaan rabaa inaan kaga baxo. Waxaan keliya ku kabayaa magaalada waxa weeyaan waa magaalo Gaalkacyo waxay ku taallaa meel godantay oo biyo fariisi ah oo markii roobku do-o muxuu ahayto aad iyo aad biyuhu u fariistaan. Arrintaa waxa weeyaan ilaa maaragtay madaxweynuhu aad ba uga qayb qaatay, min degmo ilaa madaxweynuhu waxa weeyaan inta udhexaysa aad iyo aad baa looga qayb qaatay in maaragtay Gaalkacyo sidii biyaha looga saari lahaa laga shaqeeyo, la helo hab biyaha looga saaro. Arrintaa iyada ah waxa aanu ilaa iyo haddeer ku guuleysanay in la sameeyo Muxuu ahayto baaris la sameeyo habka looga saari karo biyaha magaalada. Habkaa isaga ahina baaristii waxa weeyaan way socotaa. Waxaan rajaynayaa ilaa maaragtay usbuuc inay kusoo gabagabowdo, dabadeedna waxa weeyaan mashruucii weynaa oo magaalada biyaha looga saarahayay loo gudbo. Runtii waxa weeyaan aad baa maaragtay dowladda dhexe arrintaas noogala shaqaysay oo maaragtay ugu dadaashay, aad bay ugu mahadsan yihiin. Halkaa waxa weeyaan Gaalkacyo ayaan kaga gudbayaa. Sanadkii lasoo dhaafay waxaan jeclahay inaan wax yar ka iraahdo muxuu ahayto degmada Gaalkacyo, tuulooyinka iyo xaafadda magaalada Gaalkacyo oo tiradooda ay isku noqonayso markii la isku daro 17 muxuu ahayto tuulo ama xaafadood ay isku noqonayso. Dhammaantood waxaan u sameynay maamul baanu u sameynay shaqaynahaya hadda. Waxaanu meelaha qaarkood ka hirgelinay muxuu ahayd canshuurtii inay iyagu canshuur qaadaan oo la soo baxaan. Tababar baanu siinay, bugagtii baanu u geynay, waxa weeyaan hadda way shaqaynaysaa. Waxaan muxuu ahay tusaale usoo qaadan karaa magaalada Bacaadweyn oo kaleeto. Bacaadweyn waa magaalo weyn oo mataqaanaa runtii degmaba iyadu noqon kadha, laakiin waxa weeyaan hadda Gaalkacyo unbay maaragtay hoos timaadaa. Halkaa waxa weeyaan maamul baanu u dhisnay, dadka waa tababaray, canshuurtii baanu geynay, magaaladaas si fiican bay maaragtay u shaqaynaysaa. Waxaanu damacsannahay meelaha mataqaana ay kamid yihiin Bayra iyo muxuu ahayto meesha leeyahay Cagaaran iyo meelaha kale oo mataqaanaa muxuu ahayto iyaguna tuulooyinka ayo xoogaa dad fiican joogo, iyagana maarata inaanu canshuurta gaarsiino. Dhammaantoodna waxa weeyaan maamul baanu u dhisnay. Waxaa muxuu ahayto aanu sanadka kan bilownay muxuu ahayto inaanu qaadno oo hirgelino canshuuraha guryaha. Awalto waxa weeyaan waagii hore canshuuraha guryaha aada looma qaadi jirin, laakiin haddaanu muxuu ahayto hirgelinay guryaha la degan yahay wey. Waxaanu jecel lahay sanadkan hadda soo socda haddii idamka Ilaahay ka dhigo inaanu hirgelino iyadana canshuuraha dhulka oo si joogto ah loo qaado canshuuraha dhulka. Muxuu ahayto tuulooyinka iyo banaankana waxa weeyaan intaa ayaanu ka hirgelinay. Waxaan jeclahay in maaragtay maantayto aan intaa kusoo koobo.
Ha isqabsada garbaha isa saaro, isu wada gargaaro, qayrkeenan gaadhne gobanimada wada jira.
Gaashaandhigo garab galle, gaashaandhigo garab galle.
Gacmaha isqabsada.
Wasiirka howlaha guud ee dowladda Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi waxa uu gudoomiyihii guddigii dib u habaynta iyo dib u qaabaynta magaalada Gaalkacyo. Xeer Dayaxna waa mid ka mid ah guddigaasi shaqadii ugu badnayd ee ay ka qabteen magaalada Gaalkacyo. Wuxuuna TV-ga Puntland laga warramayaa asaguna barnaamijkaasi iyo soo gabagabayntiisii.
Alxamdu lilaah, Ilaah baa mahadle, way fududaatay. Magaalada dibaddeedana waxbaa laga qabtay, gudaheedana waxbaa laga qabtay. Bilicda iyo hagaajinteeda iyo isku dubaridka magaalada bilicdeeda wax weyn baa laga qabtay. Dhismayaal badanna sidii kuwii maanta madaxweyne aynu soo maray iyo kuwo kaloo horay aad xarigga uga jartayna waa la qabtay. Gaalkacyo shaqadan ka qabanay shaqo dhaxalgala waaye. Mudana madaxweyne, dhammaan Puntland gobolladeeda iyo magaalo madaxyadeeda shaqadaa shaqo lamida ayay u baahan yihiin. Waxaad ballan qaaday, horena aada u sheegtay, inaan howlgalkan rajo soo celinta magaalooyinka sida foosha xun burburkii loo dhistay inaan dhammaan ka howlgalayno. Waa ku faraxsannahay inaanu magaaladan aada wax uga qabanno, suuqyo waaweyn loo sameeyo. Xero Dayax meesha la yidhahdo hadda suuqa weyn oo aan saaka qeyb ka mid ah aynu xarigga ka jirro, qeybtii kalena ay weli socoto. Waa ku faraxsannahay. Ma filaayo xataa dowladdii Soomaaliya bilicda maanta ay leedahay inay lahayd xero military. Aniga ma aqoon, laakiin kollay formalahan iska dareemay meel ciidan degan yahay oo deyr ku oodan yahay. Laakiin Hantida laga dhisay oo ah mid lagu faani karo, haddana ah asad dowladdu ay leedahay, shacabkuna ku ganacsanayo. Markii shacabka ganacsigiisu lacagta hadda laga shubay oo lagu maalgeliyey, madaxweyne, markay dhammaato, sida caadiga ah ee permanent lease bay u ahaanaysaa haddaan mushkilad kale imaan, oo qofka muwaadinka maanta bakhaarada mid ka midihi la siiyey ama guri la siiyey, isaga iyo warasadiisa isu bedeli doona, dowladduna khidmada keliyay ka qaadi doontaa. Marka waa laba faa'iido: hantidii oo aynu dhisannay iyo hantidii oo ummadda weli ka dhaxaysa. Waxaan aada u rajaynaynaa, mudan madaxweyne, Gaalkacyo meel baynu ku tiirinay, wayna fiican tahay, daba iska raacin baa u hartay. Insha Allahu dowladda hoose iyo barasaabyada joogaa ku filan. Meeshii kaleo waxaan diyaar u nahay Puntland ah oo aynu dhahno sidii Gaalkacyay liidataa, madaxweyne, inaan ka howlgallo. Waxaanu u huraynaa si Ilaahay dartiisa aakhire aan ugu dhowaanayno inta nolosheeda ka hartay inaan ku jihaadno ummadayada sidii aan wax ugu qaban lahayn.
Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha dowladda Puntland, oo hormuud ka ahaa in Gaalkacyo dib u habayn iyo dib u qaabayn lagu sameeyo, isla markaana ay hirgasho mashaariicdan kala duwan ee dib u habaynta lagu sameeyey ee dib u dhiska iyo qurxinta magaalada loogu sameeyey, kuwaasoo isugu jira jidad, dhismayaal iyo qaabayn magaalada guud ahaan loo sameeyey. Asaguna waxa uu sheegay in muhiimad gooni ay ugu fadhido dadka reer Puntland hagaajinta dhisidda goobaha ganacsiga ee kala duwan iyo sidoo kale dib u habaynta magaalada lagu wado.
Ka muuqato isbeddel dhab ah lagu sameeyey suuqa. Maantana Gaalkacyo ay leedahay suuq weyn oo waxa aad doonto ama waxa aad rabto dad qofka raba inuu ka adeegtaahay meeluu inta tago hal mar wuxuu rabo ka adeegan karo. Waa waxa adduunka loo yaqaan one time shop, one time shop oo ah hal meel inaad tagto, haddaad dahab u baahan tahay, haddaad baradho u baahan tahay, haddii aad bagaash u baahan tahay, inaad hal meel ka wada heli karto. Sida nidaamku yahay caalamiga ah weeye ayay maanta Gaalkacyo yeelatay. Waa wax weyn runtii, waa qayb ka mid ah horumarkii laga sameeyey Gaalkacyo. Waxaan kaloo soo aragnay madaxtooyada oo meel fiican maraysa, laabarariyadii, wasaaradihii xarumaha ay dhisanayeen iyo qaarkoodna ay dhisteen, howlaha guud iyo kalluumeysigii iyo hay-addii wadooyinka, kulli waan taa soo aragnay. Runtii isbeddel xoog leh oo xawli ku socda way waxa ka socda magaalada. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa oo sinaba aan yacni hawshaasi aysan fusheen la-aantood guddigii hawshaa qabtay oo uu madaxda ka ahaa Cabdirashiid iyo raggii la shaqeeyey runtii, oo hawl adag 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 oo dhib badan oo xasarad badan oo shiddo badan soo qabtay, ee u dhabar adeygay, ee u dulqaatay, wax badan oo dhibina kasoo gaartay. Dadku horumarka marka dambe waa ay jeclaadaan, waana appreciate garayaan. Dadkii shalay habaarayay oo la dagaalamayay way kuwa maanta ducaynaya markay arkeen isbeddelka muuqda. Marka dadku in wax wanaagsan la tuso, cadaalad la tuso, wanaagga iyo horumarka lagu jiheeyo oo waxa loo baahan yahay wey. Kabacdina dadku way la qabsanayaan, wayna arkayaan. Runtiina dadka Gaalkacyo iyo gaar ahaan Mudug barnaamijka aad bay usoo dhaweeyeen. Dhib badan lagalama kulmin, dadku diyaar bay u ahaayeen in dowladnimadu soo gaarto Gaalkacyo. Gaalkacyo waxay ahayd meel iska furin ah, wadaad aragteen hadda dagaal u dambeeyay uu ka dhacay, magaalo iska shidaysan, ilaa ko ilaa dhowr 20 sano u dambeysana shidada isaga jirta, shaqaqada ayay ahayd. Marka waxaad moodaa inaan si fiican loo soo gaarin, xukuumadihii kala dambeeyena aysan soo gaarin oo wax badan aan laga qaban. Marka dadku markay aan nimid oo hawshaa bilownay, waana soo dhaweeyeen, waa nala shaqeeyeen, aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin. Maamulka degmada iyo gobolka iyana aad bay u mahadsan yihiin shaqada ay qabteen iyo sida ay ula shaqeeyeen guddiga. Guddiyo kalaa jira iyana oo meesha yani shaqo ka qabtay, guddiga dhaqaalaha iyo guddigii kale ee arrimaha amniga. Runtii iyana waa shaqeeyeen, aad bay u mahadsan yihiin. Laakiin guddiga wuxuu kaga duwanaa hawsha loo diraba waxay ahayd hawl ka dhib badan guddiyada kale, kana baaxad weyn. In magaalo qurux bilicda dib loo soo celiyo, jidadkii iyo balaanki magaaladu ay noqoto magaalo balaan leh oo town balaan leh, oo sida hadda loo degay oo isdhexyaaca ahayd in laga ilaaliyo hadda wixii ka dambeeya. Shaqo fiican baa la qabtay sida muuqata. Waxaan rajeynayaa marka in shaqada in hore loo sii wado, loo sii ambaqaado. Annaga waxbaan idin bilownay, waxbaan idinla hagaajinay, inta dambe idinka ayaa iskale, Gaalkacyood baa iskale iyo reer Mudug inay hawsha qabsadaan, meesha kasii ambaqaadaan.
Wixii kaloo marka dowladda ku baritaari kartana ay ku baritaarto, insha Allah, haddii Ilaha yidhaahdo. Hawshan marka Gaalkacyo ka bilaabato, Gaalkacyo ku dhammaan mayso, kuna joogsan mayso, way soconaysa. Waxaan u gudbi doonaa magaalooyinka kale. Hadda waa la socotaan oo Burtinle laftigeeda hawl fiican aada wax baaxad ayaa laga qabtay oo jidad bixin leh oo xirmooyinkii oo dadkii ay iska oodaysteen shaqo fiican laga qabtay oo xirmooyinkii la baneeyey oo dadkii xoolo dhaqatada ah runtii dhib weyn qabay, oo hawl hadda bilaaban doonta ah oo Burtinle keliya ma dhulka dhan ka bilaaban doonta. Sababta waxaa weeye dhulkii daaqsinka ahaa oo dadka xoolo dhaqatada ahay oo lafdhabartii dhaqaalaheena dalka ahaa dad ayaa iska xaraystay. Marka hawshaas waxaad aragteen waxaa carra tuur taagan inta udhexaysa Gaalkacyo iyo Garoowe, lama aqbali karo. Waan usoo socnaa, waana imaan doonaa runtii, waan usii degaynaa inay ka waantoobaan dadka dhaqanka noocaasi. Wanaag ka helimayaan adduun iyo aakhirana, waxaa weeye waxaan dhib ahayn oo kala kulmayaan ma ay jirto. Waxaan rabnaa marka in tallaabada ku xigta ay noqoto in magaalooyinka sidoo kale u baahan isbedelka, sida Boosaaso kale, ognahay magaalo weyn oo caasimadda ganacsiga Puntland ah oo haddana aan ognahay sida ay u taallo iyo isdhexyaac badan oo ka dhex jiro. Ama iyadana ku xijin doonaa ama meesha kaloo aan isniraano way ka dhib badan tahay, way u baahan tahay aan ku xijin doonaa. Hawshu waa socon doontaa inta maamulku jirana. Hawshaasi ah magaalooyinka laga shaqeynaya dhulka oo dhan in la tago, magaalo walbaaba yani isbeddel laga suubiyo, maamul loo sameeyo, bilicdeedii lasoo la hagaajiyo, wixii dowladdu marka ah oo taageero ah oo dhismayaalan ay ku taageerto, dadkuna ay isku tashadaan oo ay wax qabsadaan. Puntlandna ay noqoto meel wanaagsan oo loo dalxiis tago, loo yimaado, nabad ah, qurux badan. Way waxaan rabnaa inaan raadinaynaa taa iyo markii kaabayaashana dhaqaale hadda noo dhismaya oo dekedaha airportooyinka isu kaya raacaanna, waxaan rajeynayaa iyo jidadku inay noqoto Puntland meel Soomaaliya ka tilmaaman inay noqoto ayaan rajeynaya, insha Allah, hadii la yiraahdo. Marka guul iyo farxad bay noo tahay. Waxaan leenahay Gaalkacyo facekii koowaad ee barnaamijka aan wadnay waa gabagabo. Kheyr baan idin rajeynayaa iyo hawsha oo aad meesha kasii ambaqaadaan iyo shaqada oo sii socota ayaan rajeynaya.
Hedee dadkaygu, Puntland dalkiina darajo weyniyo qiimi ku leeday, ogaada nabadda dayro adkeeya. Hedee dadkaygu, Puntland dalkiina darajo weyniyo qiimi ku leeday, ogaada nabadda dayro adkeeya. Dadaalay, dadaalay, reer Puntlandow, dadaalay.
Nimcadiiniyo badalka daahane durugsanayniyo deeqda Ilaahay daldasho dalaga beero biyayay. Nimcadiiniyo badalka daahane durugsanayniyo deeqda Ilaahay daldasho dalaga beero biyayay.